Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay shirkii labada beelood ugu soo gabagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Marka hore waxaan bogaadin u dirayaa iyo hambalyo shirkii shalayto lagu soo afjaray ee magaalada Burco ee Samatalis. Waxaanu udubdhexaad u ahaa runtii midaynta iyo walaaleynta shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan, bari iyo galbeedba. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya dunida, waxaana xukuumadda ugu baaqay in guddida ay saartay ay ku ladho dhakhaatiir.
Shacbiga reer Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xil saaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay, oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xil saaray ka hortagga caabuqa. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro faya dhowr.
Gabagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu ganacsatada Somaliland ugu baaqay inaanay ka faa'iidaysanin badxidhanka dhacaya, isla markaasina ay qiimaha u jabiyaan shacabka ku dhaqan Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland heer kasta ay tahayba, gaar ahaan kuwa ka ganacsada raashinka iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka, inaan shacbiga u naxariistaan oo aan masiibada soo kordhay loo arag fursad macaash laga raadiyo ama aan shacbiga lagu maalin nugeylka. Ganacsigu wuxuu ku barakoobayaa isu naxariisiga. Dowladdu waxaa ku waajib ah inay korjoogeeyaan oo la socdaan dhammaan sicir bararka badeecadaha daruuriga ah xaaladdan aynu ku jirna awgeed iyo iyadoo bishii Ramadaanba inagu soo dhowdahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.